Tacaala kitaabu ljinaayaat. Haadaa kani kitaabu ljinaayaat, jinaayooyinka kitaabkoodii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik, waana darsigii 48aad bacda almi'a, waana bilowgii rubaca afraad. Waxaan hore u soo tilmaannay fiqhiga in loo qeybiyo afar rubac: cibaado iyo beec iyo nikaax iyo jiraax ama jinaayaat. Saddexda hore ayaan soo qaadanay, cibaado iyo beec iyo nikaax. Halkan marka waxaan ka gudagalaynaa jinaayaat. Jinaayaat waa jamcu jinaayatin. Jinaayada marka waxay kulminee dhaawac qofka loo geysto iyo qadci qofka in xibin laga jaro iyo qatli dil qofka loo geysto, intaba way shamlinaysaa jinaayo. Waa magac caam ah, waa waxyeelo, ama dhaawac ha noqoto waxyeeladaas, ama maxaan idhaahdaa qadci wax la jaray, ama qatli dil la geystay waxyeelada ha noqoto. Jamac buu ka cabiray, inkastoo masaadirta aan la jamcinin, wuxuuna marka u jamciyey litanawucihaa. Jinaayada ayadaa nooc nooc ah, oo waxay u qeybsamaysaa camdi iyo khata iyo shibhu camdi, saasuu marka jinaayaad u cabiray. Waxaana u daliila qabla alijmaac qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu. Ilaahay wuxuu yidhi dadka waxa rumeeye la yidhi rumeeyeeno, waxaa korkiina la yeelay qisaas, oo qofkii wax dilo ama wax jaro in maxaan idhaahdaye la qisaaso, qofkii jinaayo geysto jinaayadaas mid la mid ah in asigana lagu sameeyo laga qisaaso. Waxaa sidoo kale u daliila axaadiid, waxaa ka mid ah xadiidkii saxiixeynka ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ijtanibu sabca almuubiqaat, ka fogaada toddobada wax halaagta ka fogaada. Toddobadiiyaa marka la su'aalay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa maxay baa la yidhi. Qiila wamaa hunna yaa rasuula Allah? Markaasuu yidhi: ashirku billaahi tacaala, ilaahiyoo wax lala wadaajiyo wa, waasixru sixirkii wa, iyo wa qatlu nnafsi allatii xarama allahu ilaa bilxaq, nafsad in la dilo taasoo Ilaahay uu xarimay si aan xaq ahayn in loo dilo, wa aklu ribaa, ribadiioo la cuno, iyo wa aklu maalilyatiim, agoonka xoolihiisoo la cuno, iyo watawalli yowma azaxf, dagaalka oo cadowga Ilaahay lala dagaalamaayo, maalinta dagaalka lagu jiro in cadowga dhabarka loo soo jeediyo oo safka muslimiinta laga soo baxo, iyo wa qadfu lmuxsanaati alghaafilaat, gabdhaha dhowrsoon oo xumaanta iska halmaansan in zina lagu tuuro. Toddobadaas marka toddoba shay oo khatar ah waaye oo dunuub waaweyn ah oo culeyskooda iska leh. Marka waxaa ka mid ah wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Marka qof bani aadan ah in la dilo si ku talagal ahna loo dilo, xaq ahaan bigayri xaqinna la dilo, xaq la'aan, dilkaas waa min akbari alkabaa'iri bacda alkufri. Dunuubta waaweyn oo Ilaahay laga galo kan ugu weyn waaye gaalnimo bacdigeed. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa la su'aalayo: ayu dembi acdamu cinda Allah? Dembi la galo Ilaahay laga galo Ilaahay agtiisa keebaa ugu weyn baa la yidhi. Markaasuu yidhi: Ilaahay inaad shariik u yeesho asigoo uu ku abuuray Haddana waxaa la yidhi maxaa kale? Markaasuu yidhi inaad waladkaaga disho adigoo ka baqaayo inuu adiga wax kula cuno. Marka dilka kaalinta labaad buu ku jiraa markii la fiiriyo. Qofka qaatilka marka oo wax dilay oo si ku talagala wax u dilay, haddii uu toobo la yimaado, towbadiisa ma ansaxaysaa mise ma ansaxayso? Towbadiisa way ansaxaysaa. Haa, way ansaxaysaa towbadiisa, maxaa yeelay gaalkaba oo ka dembi weyn asiga towbadiisa way ansaxday, asigana min baabin awlaa waaye inay towbadiisa ansaxayso. In la cadaabayo maalinta qiyaamo lama jasminaayo, ee waxaa la leeyahay mashii'ada Ilaahay ayuu ku jiraa. Ilaahay hadduu doono wuu cadaabi, hadduu doonana wuu cafinaya. Haddii Ilaahay uu cadaabana, cadaabkiisa cadaab lagu waarinaayo ma naqanaayo, cadaaba tadhiir ayuu naqanayaa. Amaa qowluhu tacaala waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha, mu'min qofkii dilo si olakacna u dilo, jazihiisu waa jahannamo waana ku waarayaa. Aayaddaas oo waa ku waarayaa la yidhi, muraadka oo khuluudka looga muraadaayo mukthi tawiil waayaa la yidhi, nagaasho dheer cabbaar buu ku jirayaa naarta. Dalaa-ishu waxay isku waafaqeen cusaatulmu'miniin cadaabkooda inuusan daa'im naqanaynin. Ama waxaa la yidhi aayaddaasu waxay ku gaar tahay qofka mustaxilka ah bannaystay dhiigga mu'minka. Qofkaa marka mustaxilkaoo ictiqaadiyey dhiigga muslimka daadintiisu inay bannaan tahay waa gaal mustaxil. Aayaddaa marku waxay ka hadlaysaa qof gaal unbay ka hadlaysaa mooyaane, qof ee muslim ah aaminsan waxaan uu sameeyey inay dembi yihiin oo qaldamay aayaddu ka hadli mayso. Sidaasna marka waa lagu jawaabay. Almuhim marka qofka qaatilka oo wax dilay markii la fiiriyo xuquuq saddex ah ayaa ku tacalluqaysa asaga. Xaqa koowaad waxa weeyaan xaqullah. Wuxuu u baahan yahay marka xaqaas inuu toobo la yimaado asiga, allihii ka xarimay dilkan uu geystay inuu u soo laabto. Soo laabashadaas marka waa suuragal inuu Ilaahay aqbalo, saamaxo, dhaafo. Xaqa labaadna waxa weeyaan xaqulmaqtuul, qofka la dilay uu asiga dilay xaqiis. Maqtuulkaasna markaa inuu istikfaar u weydiiyo, dembi dhaaf inuu Ilaahay u weydiiyo subxaanahu wa tacaala, maqtuulka inuu dembigiisa dhaafo. Xaqa saddexaadna waxa weeyaan xaqul weliy, maqtuulka weligiisa xaqiisa. Weliga marka isaga waxaa u furan inuu yidhaahdo qofkan hala qisaasto, waa xaqiisi, waa qisaasanayaa inuu yidhaahdo, ama diyaan qaadanayaa inuu yidhaahdo, ama inuu yidhaahdo waan iska cafinaya, qisaasna ma qaadanayo, diyna ma qaadanayo, waan iska cafinaya. Xuquuqdaas ayaa marka ruuxa qaatilka ku tacalluqayso. Ayib, halkan marka shaarixa wuxuu ku tilmaamayaa madhabu ahli sunna waxa weeyaan qofka maqtuulka ahoo la dilay wuxuu ku dhintay ajashiisuu ku dhintay. Ee dilkan loo geystay macnaheedu ma ahan inuu soo gaabiyey cumrigiisa, uu soo gaabiyey ma oo qofkaan cumrigiisa intaas ku ekaa. Ee dilkan waa un sabab waaye mooyaane cumrigiisa halkaa ma uusan dhaafi lahayn qofka asiga. Madhabu ahli sunna sidaa weeyaan. Masaladaas marka waxaa ahlu sunnada ku khilaafsan muctasilada. Muctasiladu ayagu waxay yidhaahdeen dilka ama waxyeelada qofka loo geystay waxay soo jaraysaa ajasha, ma arkaysaa? Walidaalika marka saaxibuljawhara wuxuu yidhi: wamayitun bicumrihi man yuqtalu wagayru hada baatilun laa yuqbalu.
Cumrigiisa ayuu ku dhintay buu yidhi qofka la dilay. Hadalkan hadal aan ahayn waa baatil, lana aqbali maayo. Wagayru hada baatilun laa yuqbalu. Dilka marka wuxuu u qaybsamayaa saddex qeyb: dil xaaraama iyo dil waajiba iyo dil mubaaxa. Saddexdaasuu u qaybsamaya. Dilka xaaraamta waxaa weeyaan qatlulmacsuum, qof macsuum ah oo dhiiggiisa sharciga uu dhooray in la dilo, waa dil xaaraam. Dilka waajibkana waxaa weeyaan qatlulmurtadi, qofka murtadka in la dilo oo diinta islaamka ka baxay ee gaaloobay, dilkiisu waa waajib. Man baddala diinahu faqtuluuhu buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka diinkiisa bedelay dila. Dilka mubaaxana waxaa weeyaan qatlul asiir, qofka lasoo qafaalay oo gaalada xaggooda laga soo qafaalay in la dilo, dilkiisu mubaax waaye oo xaaraan ma aha, waajibna ma aha, waa mubaax, wuu bannaan yahay. Qofka imaamka ah oo muslimiinta hogaaminaya khiyaar u leh asiirkaas inuu dilo, inuu cafis u fidiyo, madax furasho inuu ka qaato, kolbo sida ay maslaxada muslimiinta ku jirtuuna sameynaya. Marka takhyiirkaasaa marka ku tusinayo dilkiisa inuu mubaax yahay ruuxa asiirka oo lasoo qafaalay. Saddexdaasaa marka dilka loo qeybinaya. Marka aan u imaano matniga, musanifka raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: yajibu lqisaasu, qisaas ayaa waajibaya, calaa man ruux dushiisa ayuuna ku waajibayaa, mankaasoo qatala dilay manka insaanan insaan dilay, camdan qatlan dil dilay, qatligoo camdan oo kas ah, camdigoo maxdan oo barax beelay. Waa koo cudwaanan, qatligoo cudwaanan daa cudwaanan cadownimo u saaxiiba. Laakiin laa yajibu qisaaskii calaa sabiyin sabi ku waajibi maayo, wa majnuunin majnuunna ku waajibi maayo mutlaqan, xaal uu yahay mid la idlaaqay oon la kala qaadqaadin. Wuxuu yidhi qisaas ayaa waajibaya, wuxuuna ku waajibayaa qof dilay insaan bani aadam si olakac ahna u dilay, olakac oo weliba barax beelay oo wax khada uusan ku jirin, xaqdarana ku dilay, oo waa camdi, khada ma aha, shibhulcamdina ma aha, haddana waa xaqdaro. Walba hadduu xaq ahaan lahaa, xaq ma ahan, waa cudwaan, waa xaqdaro. Qofka sidaa wax u dilay waxaa waajib ku ah in la qisaaso. Laakiin hadduu sabi yahay qofka wax dilay la qisaasi maayo, majnuun hadduu yahayna qofka wax dilay la qisaasi maayo. Sabigaas iyo majnuunkaas ayagoon la kala qaadqaadin, ama ha naqdaano xurayn, laba xora, ama cabdayn, ama ha naqdaano muslimayn, ama ha naqdaano kaafirayn. Maxaa yeelay mukallaf ma aha sabiga iyo majnuunka. Waa koo qofka marka la qisaasaayo waxaa la rabaa inuu mukallaf yahay, macnaha saasuu u socdaa. Walaa calaa muslimin, walaa yajibu qisaaskii ma waajibaayo calaa musliminna ku waajibi maayo, biqatli kaafirin gaal dilkiisana oogu waajibi maayo. Muslim hadduu gaal dilo, kan wax dilay baa muslim ah, muslimkaa la qisaasi maayo oo gaal loo qisaasi maayo, walow dimiba ha naqda gaalkaas. Maxaa yeelay xadiidkii Bukhaariga wuxuu ahaa: laa yuqtalu muslimun bikaafirin, muslim lama dilo gaal looma dilo, oo wax mukaafa'a kama dhexayso. Walaa calaa xurin, walaa yajibu lqisaasu waajibi maayo calaa xurin xor korkiisa ku waajibi maayo, biqatli cabdin addoon dilkiisana ugu waajibi maayo.
Sidaasoo kale xur hadduu dilo addoon, kan wax dilay baa xur ah, xurkaa la qisaasi maayo, addoonka loo qisaasi maayo, licadami almukaafa'a, mukaafa'a ayaan ka dhaxaynin, liqowlihi tacaala: alxuru bilxuri waalcabdu bilcabd. Xadiidkii Daara Qutniga min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yuqtalu xurun bicabdin, xur addoon looma dilo. Waa koo. Walaa calaa dimiyin, walaa yajibu lqisaasu, qisaas waajibi maayo, calaa dimiyin, gaal dimi ah dushiisa ku waajibi maayo, biqatli murtadin, murtad dilkiisana ugu waajibi maayo. Gaal dimiya oo muslimiinta heshiis la ah, jisyada iyo canshuurta iska bixiyo, oo muslimiinta xukunkooda ku hoos nool, gaalkaa dimiga ah hadduu dilo gaal murtada, dimiga la qisaasi maayo. Maxaa yeelay murtadka waa ka liitaa dimiga. Murtadka waxa waaye dhiiggiisa waa hadur, xarbiguu la mid yahay, dimigaa ka sharaf badan, saas waaye macnaha. Waa koo. Walaa cala alabi, walaa yajibu lqisaasu, qisaas waajibi maayo aydan sidoo kale cala alabi, aabba dushiisa ku waajibi maayo, waalummi, hooyo dusheedana ku waajibi maayo, wa aabaa'ihimaa, ab iyo um aabbayaashooda dushoodana ku waajibi maayo, wa ummahaatihimaa, ab iyo um hooyooyinkooda dushoodana ku waajibi maayo, biqatlilwaladi, walad dilkiisana oogu waajibi maayo, wa waladilwaladi, waladka waladkiisa dilkiisana oogu waajibi maayo. Sidoo kale qisaaska aabbe iyo hooyo ku waajibi maayo. Kor u siibad marka aabbaha iyo hooyada aabbayaashood, hooyooyinkood sii wad ilaa abunaa Aadam wa umminaa Xawaa laga gaaro. Usuul baa la yidhaahdaa. Usuusha la qisaasi maayo oo loo qisaasi maayo, furuucda dilkooda loo qisaasi maayo. Biqatli alwalad wa waladi alwalad. Aabbahaa hadduu adiga ku dilo, awoowahaa hadduu ku dilo, wahaakadaa la qisaasi maayo. Waa koo. Waladka iyo waalidka xornimada iyo diinka ha ku sinaadaano ama yaysan ku sinaanin. Maxaa yeelay Imaamu Tirmidi baa wuxuu wariyey xadiid Suraaqat bnu Maalik baa wuxuu yidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u xaadiray. Haa, aan idhaahdo Axmed iyo Dabaraani baa waxay wariyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laa yuqtalu alwaalidu bilwalad, waalidka la dili maayo, waladka loo dili maayo. Xadiidkan hore soo qaadnayna waxa weeyaan nabigaan u xaadiray buu yidhi Suraaq, asiga oo aabbaha ma arkaysaa wiilkiisa xaggii ooga qisaasaayo, laakiin wiilka aabbihiisa xaggii aan ooga qisaasayn. Bimacnaa wiilka hadduu aabbihii dilo wiilka waa la dilaya, laakiin aabbaha hadduu wiilka dilo aabbaha la dili maayo. Waa kow. Sababtana marka waxaa weeyaan waalidku wuxuu sabab u noqday jiritaanka wiilka ayuu sabab u noqday. Maadaama waalidka adiga jiritaankaaga uu sabab u noqday, adiga sabab uma naqanaysid asiga icdaamintiis in la weysiiyo asiga, adiga sabab uma naqanaysid. Waa koo. Imaamu Shaaficina umka wuxuu ku soo naqliyey ijmaac masalada marka inay ijmaacana marka hadda wuxuu u jeedaa fi ljumla, oo Imaam Maaliga wuxuu ku khilaafayaa haddii uu gooraco sida shaatada camal ugu gooraco waa loo qisaasayaa oo kale. Marka markii taa laga reebo fi ljumla masalada waa masale ijmaaca macnaha.
Waa kow. Sidoo kale haddana wuxuu yidhi walaa yuqtalu lwaalidu waalidka la dili maayo, biqatli man loo dili maayo mankoo yahbutu lqisaasu qisaas fiihi manka dhexdiisa uu ku sugnaanayo, lilwaladi waladka lahaantiina uu ugu sugnaanayo. Wadalika mithlu an yaqtula alabu aabbaha alumma hooyadii inuu dilo mahalkeed waa. U fiirso masaladan ayadan, waalid la dili maayuu yidhi, calaashaan wuxuu dilay qof qisaaskiisii uu yeelanayo waalidkan walad uu dhalay. Qof baad dishay adigu waalid ah, qofkaa aad dishay qisaaskiisa waxaa yeelanayo waladkaaga, kuu qisaasan maayo marka. Macnaha waxaa dishay waladka ma ah, laakiin maanta waladkiyaa qisaaska yeelanaya macnaha. Walaa yuqtalu lwaalidu waalidka la dili maayo biqatli man man dilkii loo dili maayo mankoo yahbutu lqisaasu uu sugnaanayo fiihi manka dhexdiisa lilwalad, waladka uu ugu sugnaanayo qisaas. Tusaale, mithlu an yaqtula alabu alumma, aabbihiyaa wuxuu dilay hooyada, aabbahaa baa wuxuu dilay hooyada. Adiga marka aabbahaa ma qisaasanaysid waaye macna, oo dhihi maysid hooyadee buu dilay darteedaan u qisaasanayaa macnaha yaa. Waayo qisaaska waxaa ka badbaadinayo qofka qisaaska dhaxlaya wuxuu yahay qof maxaan idhaahday asigaba hadduu dilo aan loo dili lahayn, saas waaye macnaha. Maxaa yeelay qofkan haddii adigaba uu ku dilo haddaan la dilaynin min baabin owlaa waaye marka qofkan kale oo adiga aad dhaxlaysid qisaaskiisa inaan loo dilaynin min baabin owlaa waa kow. Qofkaad qisaaskiisa xaq ku yeelatay iskaba daaye, adigaama lagu qisaasayninba macnaha saas waa. Wadalika mithlu an yaqtula alabu alumma. Waa kow. Waa haddii qisaaska marka uu yeeshay waladka, hadduu qisaaska yeeshay waa kow. Uma aljinaayaatu jinaayooyinka marka jinaayadii hadda noo qayqaybinayaa marka halaatatun saddex waaye, khada'un gef waaye, wa camdun waaye camdigoo khada'un gef ah, wa camdun waaye camdigoo maxdun oo barax beelay. Saddex nooc waaye jinaayada, mid khada oo barax beelay ah iyo camdi iyo khada isku jiraan, shibhul camdina waa laga cabira, iyo camdi maxdi ah. Waxaa saddexdan loogu soo koobay jinaayaad. Qofka jaaniga ahoo dhibka geystay haddii uusan u qasdin majniyu calayhi ceyntiis, qofka uu waxyeeleynayo ceyntiisa hadduusan u qasdin khada waa. Hadduu ceynta majniyu calayhi u qasday, aalada uu isticmaalay hadday tahay aalo sida qaalibka wax dilayso waa camdi. Aalada aalo sida qaalibka aan wax dilaynin hadday tahayna shibhul camdi waa. Saasaa horto saddexdan loogu soo xasriyey. Kolka wuxuu nooga bilaabay khada. Majniyu calayhiga ceyntiisa maba u qasdinba jaaniga. Falkhada'u khada'a mithlu an yarmiya jaaniga inuu tuuro waayo mahalkeed waa ilaa xaa'idin uu ku tuuro derbi sahman fallaar inuu ku tuuro oo deedna fa yusiiba uu asiibo insaanan qof bani aadana uu asiibo. Insaankaba uma qasdaynin, ma arkaysa? Wuxuu sahmiga ku tuuray derbi buu ku tuuray, ama geed buu ku tuuray, ama ugaar buu ku tuuray, waa isku mid. Maba ku tuurinba qof insaan ah asiga. Ilaahay cilmigiisa marka insaanuuna ku dhuftay, ma arkaysaa? Waa khada. Waxaa la mid ah Zayd inuu ku tuuro Zayd, kadibna uu dhufto Camar, waa la mid.
Waayo camarkan hadda asiga uu asiibay maba u qasdayninba, khada' lay naqanaysaa ayada. Ow yasliqa ama inuu taraaraxo waaye jaaniga min shaahiqin meel sare inuu ka soo taraaraxo oo dabadeedna fayaqaca uu dhaco jaaniga calaa insaanin insaan uu ku dhaco. Khada' waaye ayada. Meel saruu saarnaa, geed ama guri korkiisuu saarnaa maalan, wuu soo taraaraxay, wuu soo dhacay, qof insaan uu ku soo dhacay, insaankii yaa dhintay marka. Waa khada. Habkaas markuu dilka u dhaco waa khada. Waa arki doonaa marka mar hadday arrintu khada' noqoto qisaas ma jiro, macnaha qisaas ma jiro. Khada iyuu weli sii caddeynayaa, wuxuu yidhi wadaabituhu daabitu lkhada'i, khada'a daabitkiisa waxa weeyaan an yaqsida jaaniga alficla falka inuu u qasdo, balse walaa yaqsida jaaniga ashaksa shaksiga inuusan u qasdin. Wuxuu u qasday ficil, inuu wax tuuro, uu derbi wax ku tuuro ama geed wax ku tuuro ama ugaar wax ku tuuro, waa ficilkii, ma ogti ficilkii wuu u qasday, laakiin shaksigan ma uusan u qasdin, waa khada. Ow laa yaqsida ama inuusan u qasdinba waayo jaaniga humaa ficilka iyo shaksiga. Tanaa ka sii khada'sanba. Tii hore ficilkuu u qasday eedno, tan labadaba uma qasdin, waa khada ile isagoon labada u qasdin. Mithaalka labaad oo kale waa falkhada'u mithlu an yarmiya ilaa xaa'idin sahman fayusiiba insaanan. Mithaalkii koowaad buu ahaa. Mithaalka labaadna muxuu ahaa? Ow yaslaqa min shaahiqin fayaqaca calaa insaanin. Wuxuu ka soo taraaraxay meel sare, insaan buuna ku dul dhacay. Ninkaan meel sare ka soo taraaraxay oo insaanka ku dul dhacay, u fiirso, ficilka ma uusan u qastin inuu soo taraaraxo, wuxuu asiga u qasday ma aha. Shaksigan uu ku dul dhacayne shaksi uu u qasdaayey ma aha. Khada waaye oo aada u xeel dheer weliba. Ficilka keligiisa markii loo qasdoon shaksiga loo qasdinayba khada iska ah, tan labadaba uma qasdin waa khada marka. Maxaa yeelay lianna alwaaqica calaa gayrihi laa yunsabu ilayhi ficlun, looma nisbeenayo. Marka khada mithaalkiisi garanay. Wa camdulkhada'i gefka camdigiisa waa camdi, gafna wuu yahay, camdina wuu yahay, khada'na wuu yahay, camdina wuu yahay. Camdulkhada' waa la yidhaah, shibulcamdina waa la yidhaah. An yaqsida jaaniga inuu u qasto waaye aljinaayata jinaayada, waxyeelada waa u qastay. Bimaana inuu ula qasto waaye laa yaqtulu aan wax dilaynin maaga haaliban filghaalibi sida haalibka ah. Wadalika mithlu an yadriba inuu garaaco waayo jaaniga hu majniya calayhi bicasan inuu ku garaaco waayo ul, ushaasoo khafiifatin ee fudud, fii gayri makhtalin makaanu dil geyrkiisana dhexdii uu ka garaaco iyo wanaxwi daalika kaa naxwigiisii wey. Camdulkhada'a waxaa weeyaan jaaniga inuu u qasto jinaayada, waxyeeladan inuu geysto waa uu u qasday, yacni shaksigii waa u qasdaayaa, ficilkiina waa u qasdaaya, laakiin aalada uu isticmaalay baa waxay tahay aalo sida qaalibka aan wax dilaynin. Meesha waayo meesha oo marka culeyska ka fududeynayo. Masalan ul yar buu soo qaatay, ushii buu marka qofkii ku garaacay, weliba meel aan halis ahayn buu kaga garaacay. Garaaciddana weliba ma xiriirinin, ma arkaysaa? Jirkiisana jir caata ah ma aha qofkuu garaacayo oo eber ah oo darbigan qofkii uu u dhimanayoba. Kuleel daranna ma jirin, ilmo yaroo aad u yarna ma ahayn. Quyuuddaas aan sheegayna haddii la waayo camdiguu naqanaa macnaha dilku.
Camdiga ma ogtahay quyuuduu leeyahay oo aad in loo fiiriyo u baahan. Kolka qofkaanu jaaniga ah majniyu calayhi waa uu u qasday, ficilkiina waa u qasday, laakiin aalada uu isticmaalay aala wax dilaysa maaha. Sida mucallim oo kale waaye, ardaygii buu marka garaacayaa oo kale, ushaas yartuu ku garaacayaa, meelaan halis ahayn buu ka garaacayaa, garaacistina ma xiriirinin. Ma arkaysaa? Ajashiyaa marka ku timidba oo ardaygii waaba u dhintayba. Shibhulcamdiyaa la yidhaah. Macallinka marka diyo unbaa lagu yeelanaa maahane la qisaasi maayo macnaha. Ya waa arki doonnaa khada'a iyo shibhulcamdiga labadaba qisaas kama imaanaa, labadaba diyaa ka waajibaysa, diyadana way kala duwan tahay, waa tagi doonnaa. Waxa marka qisaaska uu ka waajibayo waa camdiga maxdiga ah. Wuxuu yidhi walcamdu camdigii huwa camdiga an yaqsida jaaniga inuu u qasto waayo aljinaayata jinaayadii inuu u qasto, bimaana uu ula qasto yaqtulu dilaayo maaga qaaliban filqaalibi sida qaalibka ah. Sawaa'un waxaa siman kaana maagi muhaqalan inuu ahaado mid la cusleeyey ow muxadadan inuu ahaado mid la afeeyey, taasaa siman buu. Dilka camdiga ah waxa weeyaan jaaniga inuu jinaayada u qasto, waxyeelada iyo falka waa uu u qastay insaan mucayana, weliba wuxuu adeegsaday aalad sida qaalibka wax dilayso. Toori buu qaatay, bistoolad buu qaatay, seef buu qaatay, qori buu qaatay, aalad sida qaalibka wax dilayso waa. Aaladaas waxay doontaa ha noqoto, muthaqal ha noqdo, shay muthaqal oo la cusleeyey. Muthaqalka waxaa la yidhaahdaa maa yaqtulu qaaliban, shayga sida qaalibka wax dilo, kal xajari dhagaxii oo kale muthaqalaa laga cabbiraa. Waa koo. Ama derbi qofka in lagu soo dumiyo, siinqaaf lagu soo dumiyo, waxyaalahaasi muthaqalaa laga cabbiraa. Ama ha ahaado shaygaan qofkaan lagu dilay muxadad, wax la afeeyey, oo sida maxaan idhaahdaa tooreyda iyo waxyaalaha la midka ah muxadad baa la yidhahda, seeftii saasoo kale. Kolka marba haddii shaygaani sida qaalibka uu wax dilaayo loona qasday ficilkii iyo shaksiga, aaladdana aalad sida qaalibka wax dilayso ay tahay, dilkaasi waxaa la leedahay waa camdi, si olakac oo bareer ah baa qofkaa loo dilay. Haddaba marka fa in kaanat aljinaayatu camdan ee marka saddexdaas haddii aan garanay, khada'a iyo shibulcamdiga iyo camdiga, jinaayadu marka hadday camdi tahay cala nafsi nafsad dushiina ay ahaatay, awil atraafi darafyaal dushii ay ahaatay, wajabal qisaasu qisaasaa waajibaya. Labada kale qisaas waajibi maayo, diya waajibayso. Jinaayadu markay camdi tahay oo nafsadna ay tahay waxaa la jinaayay, dil qofkii waa la dilay wuu dhintay, ama nafsad ma ahe waa adraaf. Adraaf waa jamcu darafin, darafkana waa sida gacantii oo kale ama lugtii oo kale ama xibintii oo kale, saasoo kale. Ma arkaysaa? Daraf baa qofkaan laga jaray. Wajabal qisaasu qisaaskii waa waajibaya, jaaniga qisaasaa ku waajiba. Waa koo. Haddaba marka adraaftii uu marka noo tilmaamayo, fayajibu qisaaskii waa waajibayaa fil acdaa'i xibnaha dhexdooduu ka waajibaya, xaytu meeluuna ka waajibayaa amkana qisaaska uu suuroobo min gayri xayfin joorfal la'aanna uu Qisaaskeed qofka in la icdaamiyo waayo, laakiin markay naqato daraf ayaa daraf kale loo qisaasaya, masale aad fiiro ugu baahan waayo. Qisaaskaas wuxuu waajib naqanayaa haddii uu suuragal yahay ayadoon joorfal la sameynin. Ninkan darafku asaga jaray baa la rabaa in laga jaro, ziyaado inaan la raacsiinin. Joorfalkaas haddii laga aamin yahay darafka waa la isku qisaasaya. Joorfalkaasi goormaa laga aamin naqanaya? Darafka la jaray markuu leeyahay maqdac waaxida ama makaanu kala bax, mirfaqiyoo kale, xusulkiioo kale waa la fahmi karayaa, kuuca oo kale ma arkaysaa, jilibka meeshuu ka kala baxo waa la garanayaa. Yacni waxaa la rabaa darafka inta la qisaasanayo qofka inaan loo geysanin dhibaato kale, jaa'ifo gudibojin inaan loo geysaninoo. Marka hadday sidaasi suuragal tahay darafka waa loo qisaasayaa darafka kale. Haddii laakiin xayf in lagu dhaco ay naqanayso darafka darafka kale looma qisaasayo. Wuxuu misaalinayaa marka acdaa'di, wadalika kalcayni ishii oo kale, il il waa loo qisaasaya, waljafniyoo kale galkii indhaha, oo galalka indhaha il walba waxay leedahay gal kore iyo gal hoose, afar bay naqanayaan. Marka aljufuun alarbaca la isku yidhaah. Iyo wamaarin ilanfi sanka loodloodkiisa dhexdii uu qisaaska ka waajibaya. Wa huwa maarinkana maa waaye laana jilacsanaaday maaga minhu min alanfi sanka xaggii ka jilacsanaaday. Sanka meelaha uu ka jilcan yahay meeshaan ayaa waxaa lagu magacaabaa maarin baa lagu magacaabaa. Waa labadaa qeyb oo sanka uu ka jilcan yahay, ma arkaysaa meeshaa marka waa la isku qisaasayaa buu leeyahay. Waluduni haa dhegtoo kale waa, wasinni iligtiiyoo kale waa, kaalcayni waaljafni wamaarini alanfi waaluduni waasinni wallisaani carabkiiyoo kale waa, washafati faruurtiiyoo kale waa, walyaddi gacantiiyoo kale waa, warijli lugtiiyoo kale waa, waalasaabici farihiiyoo kale waa, waalanaamili faraha darfakoodoo kale waaye, darfahoodoo kale waa, wadakari labkiioo kale, dakarkiioo kale dakarka, waluntayayniyo kale waadee labada raayo, walfarji farjigiiyoo kale waayo, wanaxwi farjiga dumarkaa laga hadlaa, iyo wanaxwi daalika kaa naxwigiisoo kale waayo, labada bari oo kale. Waxyaalahan oo dhan waxay leeyihiin xad, lianna lahaa xaddan tantahi ilayh, xad ood u yoolowdood u dhammaatay leeyihiin waxyaalaha, nihaayaad dhammaadyaal oo madbuudo ahoo la koobay ay leeyihiin. Walow qaarkood makaanu kala bax bayaysan yeelan, makaanu kala bax yani dakarkaoo kale, raayihii oo kale, yacni ma lahan makaanu kala bax, laakiin waxay leeyihiin nihaayaad oo madbuudo ahoo kooban bay leeyihiin. Waa koob waxyaalahaasoo dhan marka qisaasaa ka imaanaya, laakiin bishardi almumaahalati, jimoobidda shardigeed ayuu qisaaska u waajibaya. Bishardi almumaathala, jimoobid, isla sinaan shardigeed. Waxaa la rabaa xubintan xubinta loo qisaasayo iyo ayada inay isla sinaadaan. Tusaale, falaa tu'khadu yamiinun midig la qaadi maayo biyasaarin bidix loo qaadi maayo. Haddaad adiga bidix jartay midig lagaa jari maayo. Gacan midiga, lug midiga, dheg midiga bidix loo qaadi maayo. Maxalka iyo manfacadii waa ay kala duwan yihiin. Maqsuudka qisaaskana waa isla sinaan. Meeshaana marka isla sinaan ma taalo, maxalka iyo manfacadii yaa kala duwan. Hadduu bidix jaray jaaniga, asigana bidixaa laga jaraayo ee midig laga jari maayo. Waayo waa kow. Walaa aclaa mid sareen badanne la qaadi maayo biasfala loo qaadi maayo mid hooseen badan. Indhaha galalkood gal sare Qofka laga jari maayo hadduu galka hoose asiga jaray. Wa bilcagsi, wa bilcagsi waa maxay? Bidix la qaadi maayo, midig loo qaadi maayo. Hadduu midig jaray bidix laga jari maayo. Asfalkii la qaadi maayo, aclaha loo qaadi maayo. Mid hoose hadduu jaray, mid sare hadduu jaray mid hoose laga jari maayo. Saas waay macna. Laa tu'khadu yasaarun biyamiin wa asfal biaclaa, walaa saxiixun mid fiyowna la qaadi maayo, biashalla mid engeganna loo qaadi maayo. Wuxuu jaray gacan oo bilaa manfaca ah, qallashay, engegtay, asagana gacantiisu waa saxiix. Midaan saxiixada la jari maayo xitaa hadduu asaga raali ka yahay, waayo cudwiga ashalka ah engegay, dhiikar ku dhacay, dabeel ku dhacday ee ashal ka naqday, masluubulmanfaca waaye, manfacadiisa mid la siibay waaye, kaamilulmanfaca loo qaadi maayo. Marka midiguu jaray qofkaan, midigtiisa saxiix waaye, miduu jarayna ashal waaye, qisaaska waa ka badbaadayaa markaas. Laakiin midda ashalka saxiixa waa loo qaadaya. Mid saxiix hadduu jaray asiga tiisana ashal ay tahay waa la jarayaa middiis, ila way ka hooseysaay. Waa koow. Laakiin waxaa shardi ah dadka ahlu khibradu inay yidhaahdaan gacantaanun ashasha ah oo engegan haddii la jaro xididuhu ma xirmayaan, dhiigbax buu ninkan u dhimanaya. Inay iyagu sidaa yidhaahdaan maahan. Xididuhu ma xirmayaan hadday yidhaahdaan ashalka la qaadi maayo ayada. Walaa qisaasa, qisaas ma ahaanin fii cadmin, laf dhexdii. Laf haddii la jebiyo waxaan lagu kalsooneen mumaahalada kasriga jabka, ma og tahay wax soo galaya ma aha taxta dabdi, koobid hoostii wax soo galaya ma aha. Waxaa la rabaa ziyaado iyo nuqsaan in iska ilaaliyo markii wax la qisaasaayo. Marka laf baa la jebiyey, haddana laf ha la jebiyey markii la yidhaahdo, ma laga aamin naqanaayo qadarkii asiga uu jebiyey qadar la mid ah in laga jebinayo. Ma arkaysaa mumaahaladii aan lagu kalsoonaanayn. Walaa qisaasa fii cadmi. Falow qadaca gooruu gooyo jaaniga alyadda gacan min wasati diraaci, dhudhunka bartamihiisa hadduu ka gooyo, waa laf meesha oon kala bax lahayn, ukhtusa min alkafiyaa looga qisaasaya. Wa filbaaqi, baaqiga dhexdiisa ayay ahaatay xukuumatun xukuumo. Gacanuu jaray, wuxuuna ka jaray diraaca bartamihiisa, meelahan oo kale uu jaray. Meelahan oo kale marka hadduu jaray waa laf iska caadiya. Marka waxaa la sameynayaa kana laga jarayaa asiga kafkaa laga qisaasaya. Baaqiga kale waa loo dhaafayaa maadaama ay laf caadi tahay oo kala baxna aysan lahayn, laakiin xukuumaa laga qaadayaa, macnaha wixii qaadiga uu ra'yeeyey macnaha ayaa laga qaadaya. Wa filbaaqi, baaqiga dhexdiisa ayay ahaatay xukuumatun xukuumo wa. Ila qisaaska baaqiga wuu cudur taabay, laf waaye macnaha baaqiga bes. Wa yuqtasu lilunhaa, naagti waa loo qisaasayaa, min adakari, dakarka xaggiyaa looga qisaasaya. Macnaha wa yuqtasu lilunhaa baa loo qisaasaa, min adakariyaa looga qisaasaa. Nin baa wuxuu dilay naag. Nin iyo naag diyadadu way kala duwan tahay, nacam, laakiin masaladu markay qisaas noqoto, ninka waa la qisaasayaa, naagtaa uu dilay darteeda waa loo qisaasaya. Sidaa waxaa ku tageen akharu ahli lcilmi baa sidaa ku tageen, inkastoo diyada 150 ay kala tahay, laakiin haddana qisaaska waa la isku qisaasayaa labadooda. Ibnulmundirna wuxuu sheegay masaladaasu inay ijmaac tahay buu sheegay. Xasanulbasri baa waxaa laga sheegay inuu khilaaf ka muujiyey masalada oo uu yidhi laa yuqtalu rajulu bilunhaa, nin la dili maayo naag loo dili maayo, ila isku diiba ma ahba, diyada way ku kala duwan yihiin. Qisaas markii la yidhahdana la isku qisaasi maayo. Xasanulbasri baa sidaa yidhi.
Waxaad moodaa marka inuu daliilsanayo walunhaa bilunhaa, laakiin waxaa lagu radiyey baa la yidhi kitaabkii Camar Ibnu Xazmi wixii ku qornaa oo ummaddane qabuul ay kula kulmeen, wuxuu ahaa dakar inaan la dilaynin oon unfo loo dilaynin. Fahamka culimmada muslimiintana sidaa weeyaan, fa huwa aqwa min mafhuumi alaaya, wa yuqtasu lilunhaa min adakar. Walitifli cunugii yaraana waa loo qisaasayaa, min alkabiiri kan weyn xaggiyaa looga qisaasayaa. Nin weyn baa cunug yar dilay, dee ninkaa weyn waa la qisaasayaa. Walilwadiici kii liitay oo hooseeyey baa loo qisaasayaa, min ashariifi kii sharafta lahaa ayaa looga qisaasaya. Nin weyn oo bulshada dhexdooda sharaf ku leh baa wuxuu dilay nin wadiico iska liita hooseeya, waxaas la fiirin maayo, shariifkan waa la qisaasaya. Nin caalima baa wuxuu dilay jaahil, caalimku waa la qisaasaya. Suldaankii madaxweynihiiyaa wuxuu dilay ninkii zabaalka ahaa oo qashinxaaqa ahaa buu dilay, madaxweynaha waa la qisaasaya. Wahaakada walilwadiici min ashariif fi nafsi, nafsadda dhexdeeyaa loogu qisaasayaa, iyo walacdaa'i xibnaha dhexdeeyaa loogu qisaasayaa intuba. Walaa yajuusu ma banaano an yustawfa alqisaasu, qisaaska in la oofsado ma banaano, ilaa bixadrati suldaani, suldaanka xadaradiisii maahane, ow naa'ibihi, suldaanka naa'ibkiisa xadaradiisii maahane. Wax markii la rabo in la qisaaso, waxaa la rabaa qisaaska inay maamusho dowladda, inay maamusho suldaanka inuu goobjoog ahaado ama suldaanka naa'ibkiisa, ciddii arrintaa naa'ib ooga. Qisaaska wuxuu u baahan yahay fiiro, wuxuu u baahan yahay ijtihaad. Dhiigga arrinkiisu arrin sahlan ma aha, waa arrin weyn. Ma arkaysa ee qofkan qofuu iga dilay anna waa dilanaa ma ah, fooday naqanay macnaha. Arrintaa marka inay maxkamad soo marto oo nidaam ay soo martaa la rabaa, nidaamkaa marka in qofka lagu qisaasto macnaha. Eeg, fa in kaana man hadduu ahaado mankoo lahu manka alqisaasu uu u sugnaado, yuxsinu inuu wanaajinayo manka hu qisaastii uu wanaajinayo, makana waa makaninayaa suldaankii hu manka minhu min alqisaasi ayuu u makaninayaa. Wa ilaa hadduusan qisaaskii wanaajinayninne, umira mankaas bitawkiili wakaalasho ayaa la amraaya. Qofka qisaaska iska leh hadduu yahay qof u suubado inuu wax qisaasto, waa rajul oo qawiya nafsi walyaddi ah, qof awood u leh inuu wax qisaasto nafsiyan, nafsad ahaan iyo gacan ahaan wuu awoodaa inuu qofkan disho, waa loo makaninayaa, gacantaada ku qisaasaa la leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu yidhi faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana. Qofka la dilay weligiisaa waxaan u yeelnay suldaan baan u yeelnay. Tashafiga qofka inuu laafiyoobi helo, qofkii qofkiisa dilay inuu gacantiisa ku disho wuxuu ku helayaa tashafi, caafimaaduu ku helayaa. Tashafiga marka saasuu ku kaamil naqanayaa in tiirka loogu xiro oo adiga gacantaada ku qisaasa la yidhaahdo, hadduu asiga saas rabo in saa loo yeelo macnaha. Haddii marka uusan u suubanin inuu wax qisaasto asiga, waa qof dumara maalan, ama waa qof daciif ah, ama waa qof fulaya oo aan ka baqayo inuu wax dilo, qofka inuu qisaastana waa rabiya, waxaa la amrayaa marka tawkiil baa la amraya. Idinkaa iga wakiilaya inuu yidhaahdaa la rabaa, marka waa loo qisaasayaa, marka waa loo qisaasaya. Umira bitawkiili baa la amrayaa, wakaalasho, wakiilo ciddaad doontid baa la leeyahay, cid uu asiga wakiisho ayaa marka u qisaasayso. Wa in kaana alqisaasu, qisaaska hadduu ahaaday litanayni, laba hadduu u ahaado, laba qofood ama wax ka badanaa qisaaska maanta iskale. Qofka la dilay matalan waa nin odaya, wiilal buu dhalay, wiilashiisu way badan yihiin. Qaatilka yaa dilaaya marka?
Lam yajuz ma banaano liaxadihimaa itneenka midkood an yanfarida axadka bihi bilqisaasi inuu la keli noqdo ma banaano. Hadday iyaga rabaan inay dishaan, waa inay iyaga ku heshiiyaan qofkii u qisaasi lahaa wiilasha. Waa koo gacandhaaf mid ka mid ah ayaga ma samayn karo. Haddii mid walba uu yidhaahdo anaa gacantayda ku qisaasayo, waa loo qurceynaya, kii qurcada ay u soo baxdaa qisaasaya. Ma arkaysaa sida aan loo ogoleen qofka markuu qofka kale uu qisaas ku yeesho dowladda inuu u gacan dhaafo uu asaga iska qisaasto baan loo ogoleen qisaasku markay dad badan ay wada leeyihiin qof ka mid ah inuu haddana kuwa kale gacan dhaaf uu ku sameeyo. Lam yajuz liaxadihimaa an yanfarida bih. Fain tashaaxaa hadday doodaan itnaanki ama hadday badan yihiin waa la mid. Fii man hadday ku doodaan mankoo yastawfii oofsanaya manka hi qisaaska uqrica baynahumaa itnaanka dhexdooda waa loo qurceynayaa, qoratuur baa loo samaynayaa, bakhtiyaa nasiib baa loo samaynayaa, kii ay qurcada u soo baxdaan marka gacantiisa ku qisaasanaya. Waa ko qofka marka la rabo in la qisaaso haddii xaalad gaar ah uu ku jiro, maalan waa qof haweenaya haddana xaamila ah, ma la qisaasayaa mise? Wuxuu yidhi walaa yuqtasu min xaamilin, naag uur leh lama qisaasaayo. Waxbay dishay laakiin waa xaamilo, hadda ayadoo xaamilaha la qisaasi maayo xataa tadaca ilaa ay ka dejiso waladaha, ilmaha caloosha ay ku sido waa inay dhashaa oy nuujisaa weliba, oo wayastaqniyal waladu waladkii uu ka deeqtoomo bilabani gayrihaa keyrkeeda caanihiina uu ku deeqtoomo. Inay dhasho fursaddaa baa la siinayaa, ilmahay dhashayna inay nuujiso, gaar ahaan caanaha dambarka loo yaqaano qasab waaye inay kaa nuujiso. Maxaa yeelay liannahu laa yaciishu biduunihi ghaaliban baa le laba ah dambarkaa la yidhaahdaayo ma noolaanaayo la'aantiisu, waladka ma noolaanaayo laba ah la'aantiisu sida qaalibkaa, khayru qaalib laga hadli maayo. Kadib wixii ka dambeeyana haddii waladka ayada uu ka deeqto ka maarmi karo oo la heli karo naag kale oo nuujinayso, ama bahiimo caano looga liso oo caanaheed lagu barbaariyo haddii la heli karo, haa lala sugi maayo ilaa naaska uu ka go'o. Markaas muhiimaddu waxa weeyaan waladka inuu deeqtoomo oo bilabani gayrihaa uu ku deeqtoomo wa. Ayib, waman qataca alyadda uma qatala wabilah.